Warnacallaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaa socota tirintii wareeggii labaad. In Culay waa ka wareertay, waxba qarin maayo, waa iga wareertay. Intaan aqaana waa la isla dhaafay. Dadkii khuburada ahaa oo saadaalinaya Farmaajo inuu tanaasulo, haddii kale maxaa ku yidhahdaa wareegga labaad uusan u gudbayn, codadku haysta ay ka kala yaacayaan, wixii oo dhan waa beenooday. Ninkaa ma naqaan, ma loo duceeyey, ma samadadaa u furnayd, ma loo aqbalay, garan mayno. Halkaasuu sii socdaa. Danigii layslahaa wareegga labaad buu u gudbaya, hadal la-aan oo kii koowaad kow joogay baa maanta banjaray oo saddex cod keliya u korortay. Maxaa Cabdullahina intee u korortay? Salaamaad, 80 iyo dhowr buu sii socdaa, lixda 50 iyo dhowrna waa ka tegey. War waa yaabanahay. War muuqaalka sii sheergareeya. War anigu ta waxba ku darsan maayo, saadaal dambe ka geli maayo. Intaan aqaanay waa laisla dhaafay. Khubaradii baa yaaban. Shiine Cule xaggee joogaa? Fideoga ha lasii sheergareeyo, commentiga kusoo qora bal ciddii adkaan doonta. Annaga intaan naqaanay waa laysla dhaafay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii labaad kala helay 83 oo uu helay Farmaajo iyo 110 oo Xasan Sheekh helay baa wareegga saddexaad ku herdami doona. Waa doorashadii ugu adkayd ee taariikhda Soomaaliya ka dhacda weye. Waa doorashadii ugu adkayd. Dani 68 buu ku haray, saddex cod keliya, laba cod baa u kordhay mise cod baa u kordhay, ma aqaan. Khayre 64, waa fiicnaa isaga, waxbaa u kordhay. Marka anigu wareeray, iga waalatay, idinkaa idiin dhiibay, keligay maaha, khubradii oo dhan baa yaaban, meela wax u socdaan la garan maayo. Doorashada tan saadaasheeda waa lagu wareeray. Dad badan oo laislahaa meel bay gaarayaan, wareegga koowaad bay ku kufeen, kii labaad intii timi oo laislahaa waxa weeye saasay ku kala harayaan, waxayagii waa naga wareertay. Dadweynahan u daynay, kasoo taliya. Waa Shiine Culay. Soo follow gareeya maqaaxida Facebooka, YouTube-ka subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.